بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن شاء الله habeenadan waxaan galaynaa 10kii ugu dambeeyey ee bisha Ramadaanka ah, hadiiba bishii waaba sii socotaa. 10kan maalmood markii la gaaro, waxaan rasuulka kasoo aroortay sala Allahu calayhi wasalam inay xaaladiisu isbedeli jirtay. Waxaa laga soo wariyey can um lmuminiina Caaisha radi Allahu canha: kaana ida jaءa alcashru awaakhir yashuddu mi'zarah wayuuqidu ahlahu wayaquumu leylah. Markii la gaaro 10kan maalmood, rasuulku sala Allahu calayhi wasalam guntigiisuu dhuuqsan jiray, adkeysan jiray, reerkiisuu kicin jiray, habeenkii oo dhanna waa uu tukan jiray. Habeenku wuxuu ku nooleyn jiray rasuulka sala Allahu calayhi wasalam biqiraa'ati alqur'aan, qur-aan inuu akhriyo iyo Ilaahay dikrigiisa, xusuushadiisa, iyo inuu Ilaahay subxaanahu watacaala baryayo. Hada huwa rasuulullahi sala Allahu calayhi wasalam. Marka isagii haddii uu saa sameynayo, annagii maxaana loo kaga baahan yahay? Waxaa kale uu rasuulku sala Allahu calayhi wasalam uu ku dadaali jiray habeenadaas salaad inuu tukado. Wuxuu kaloo rasuulku ku dadaali jiray inuu ictikaaf masaajidka ku sameeyo. Meelaha uu ugu jeclaa inuu maaragtay rasuulku ictikaaf ku sameeyana waa masaajida. Ayaamaha kan saa ula socotaan, annagii ma noo suurtoodo inaan saa sameyno, laakiin darsigan insha Allah waxaa la dhegeysan doonaa saan isleeyahay xataa markii waxa kan laga baxo. Marka alictikaaf fi lmasaajid waxay tahay sunnada rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam. Qofku markuu saasoo kale ugu ictikaafayo masjidka, waxaa dhacaysa inuu qalbigiisii iyo caqligiisii saafi noqonayo oo maskaxdiisii clear garoobayso oo Ilaahay subxaanahu watacaala waqti fiican la qaadanayo. Markaas qofkii wuxuu diyaar u noqonayaa inuu Ilaahay subxaanahu watacaala si wanaagsan u caabudo. 10ka maalmood markii la gaaro, walaalayaal, ma aha inay tahay sidii yani caadiga inuu ahaa qofka lama rabo. Waxaa la doonayaa inuu wax iska bedelo, inuu dadaal dheeraada iyo ziyaada ah muujiyo, lianna 10ka maalmood waxaa ku jira maalinkii Leylatulqadr ama habeenkii Leylatulqadr. Habeenkaasaa ula socotaana qadar weyn iyo mudnaan weyn ayay leedahay. Ilaahay subxaanahu watacaala waa habeenkii uu qur-aanka soo dejiyey. Fii suurati Dukhaan Ilaahay wuxuu leeyahay: "Innaa anzalnaahu fii leylatin mubaaraka innaa kunaa mundiriin." Ilaahaygii duljalaali walikraam ayaa ahaabaa Ilaahay wuxuu leeyahay: waxaanu soo dejinay habeen barakaysan. Cid kale barako ugama baahna, Ilaahay baa barakeeya subxaanahu watacaala. Habeenkaas Ilaahay subxaanahu watacaala uu qur-aanku soo dejinayo, qur-aankaa lasoo dejiyana fiiha yufraqu kullu amrin xakiim. Amar walba ama arrin walba oo xikmadaysan baa habeenkaas Ilaahay ku kala saaraya kitaabkaas. Amran min cindinaa. Yani kalimaadkaasoo kale markaa maqashid, waa inaad comfort dareentaa iyo raaxo oo aad ku kalsoonaataa inay kalimaadkan Ilaahay xaggiisa ka yimaadeen oo aad ku xasishaa maaragtay. Sidaasayna maaragtay habeenkaas uu u weyn yahay, heer uu Ilaahay ku tilmaamay raxmatan min rabbika, waa naxariis ka timid xagga Rabbi subxaanahu wa tacaala. Inahu huwa asamiicu alcaliim. Rabbigaasa haddana Ilaahay kuusii sharxaya aayadaha ku xiga, wuxuu leeyahay: rabbi asamaawaati waalardi wamaa baynahumaa in kuntum muuqiniin. Rabbigaas waa rabbigii samaawaadkii arlada iyo intii u dhexaysay, haddaad tihiin kuwa wax yaqiinsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: laa ilaaha ilaa huwa yuxyii wa yumiitu. Ilaah xaq lagu caabudo aan isaga ahayn ma jiro. Isagaa wax nooleeya, isagaana nafta wax ka qaada. Rabbukum wa rabbu aabaa'ikum alawaliin, waa rabbigiinii iyo aabayaashiina hore rabbigood. Intaas marka Ilaahay markuu maaragtay yiri baa suuradda aayaddu waxay leedahay: bal hum fii shakin yalcabuun. Dabeecadda bani aadamka lagu yaqaano ayaa saasa, inuusan arrimaha uusan si serious ama si dhaba u qaadanin oo ay waxba iska bedelaan. Oo waxaa la oran jiray dhegta markay ka gashay dhegta kale ka baxdaa, oo hadalladaas wax ku nagaanaya qofka qalbigiisa maaha, ilaa man raximahullah, ilaa Ilaahay dada u naxariisto mooye. Habeenka Leylatulqadarka waxaa loogu bixiyay Leylatulqadar waxa weeyaan laanu habeenkaas Ilaahay wuxuu qadarayaa arrimihii adduunka lagu maamuli lahaa buu qadarayaa, acmaashii sanadka soo socdaa la qorayaa, waxaa arrinka iyo acmaasha loo kala dhiibayaa Cisraa'iil iyo Jibraa'iil, Mikaa'iil, Israafiil, malaa'igtii waaweyneyd. Waxaana kaloo la yiraahdaa waxaa habeenkaas Leylatulqadr loogu bixiyey licidami qadrihaa, weynaanteeda iyo mudnaanta ay leedahay, sababta waa habeen weyn.
Ilaahay baa weyneeyey, fadligeeda ma malayn karaysid. Yani waa tii suuratu inaa anzalnaahu fi leylati alqadr lagu soo dejiyey. Leylatu lqadri khayru min alfi shahr, tanazalu almalaa'ikatu walruuxu fiiha biidni rabbihim min kulli amrin, salaamun hiya xataa matlaci alfajr. Waxaa kaloo laga soo wariyey rasuulka sala allahu calayhi wasalam inuu yiri: man qaama leylatu lqadri iimaanan waxtisaaban, qofkii habeenkaas u kaca salaad iyo cibaado isagoo aaminsan Alla subxaanahu watacaala, isagoo haddana u xisaab sheeganaya Alla subxaanahu watacaala, gufira lahu maa taqadama min danbihi, wax allaale wuxuu dembi horay u marsaday waa laga dhaafaa. Marka habeenkaas waxay naga mudan tahay in runtii yani dadkoo dhan lagu booriyaa, reerka iyo awlaadda iyo asxaabta iyo familiska, in habeenkaas si gooni ah loo shaqaysto, sababtoo ah halkii ajar aad samaysid intaasoo goor ayuu labalaabmayaa, adigaana weeye qofka ugu horeeya oo ka faa'iidaysanaya. Calaamadaha lagu garto habeenkaas waxaa ka mid a habeenkaas yani waxaa la yidhaahdaa subaxii markaa soo kacdo waxaa arkaysaa kulaylna ma aha, qabowna ma aha, waa habeen furan, maalin leylatun taliqa baa la yidhahdaa. Wuxuu kaloo sheegay rasuul sal slam qoraxda markay soo baxayso yani si clear aad u arkaysaa. Waana habeenkaas habeenku shuhubka waxaa lagu tilmaamo maaragtay qoraxda markii habeenkii ay dhacayso, I mean xidigtu markay dhacayso habeenkaas waxaas ma dhacaan, wax shuhuba oo la tuuriyo midna maleh, malaa'igta aad iyo aada ugu badan. Waxa weeye waxaa kaloo haddana aan loo magacaabin oo si fiican loogu qeexin habeenka uu noqonayo leylatulqadri. Waxa weeye dadka waxaa la rabaa bal inay dadaalaan oo meeshaas lagu kala saaro qofka dadaalaya iyo midka caajislowga. Waxyaalaha habeenkaas lagu nooleeyo wax qaar waan kasoo sheegnay, haddana waan ku celinayna. Waxa weeye in habeenkii salaad iyo qiyaam lagu nooleeyo, in reerka la kiciyo, in haweenkii waxaa laga fogaado, in masaajida lagu ictikaafo, in qur-aanka la akhriyo bitadabbur iyo khushuuc, in lagu akhriyo qur-aankii oo runtii aad iyo aad loogu khushuuco, in aad iyo aad loo ducaysto. Ducooyinka macthuurka ana waxaa ka mid a waataad la socotaa nin Umu lmu'miniina Caaisha radia allahu canha waxay tii: yaa rasuul Allah, haddii aan Ilaahay ugu soo beego habeenkaas leylatulqadarka maxaan iraahdaa? Markaasaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: waxaad tidhaahdaa allaahuma inaka cafuwun tuxibu alcafwa facfu cannii. Ilaahow adiga alcafuwa, cafuwa adiga ah, waana ismun min asmaa'i illaahi alxusnaa, adigaana muxuu ahaayeto waxaan jeceshahay cafinta ee Ilaahay i cafe. Marka insha Allah waxaan nolosoo dadka xusuusinayaa, adiguna si Ilaahay kuu cafiyo walaalayaal, adiguna dadka cafiye. Runtii qofku waxaad moodaa markuu arrimahaas akhrinayo inuu isleeyahay adiga kuma khuseysa, dadka kale ay khuseysaa. Isagana markana waxaa laga yaabaa haddii liistadiisa la fiiriyo laba saddex qofood oo weliba mararka qaarkood friend dhow ah ama qaraabo dhow ah in uusan marnaba rabin inuu cafiyo. Marka ilaa aa qofka runtii aad ku baraarujiso mooye, laanna wuxuu isleeyahay qofkaas wuxuu sameeyey wax la cafin karo marnaba ma ah. Waxaan rabaa oo kale inaan idin xusuusiyo arrinkii Sayidna Abuubakar Madiine ku qabsaday oo khuseeyey Umulmu'miniin Caaisha radiallahu canha iyo beentii laga faafiyey, oo weliba waad taqaaniin qisadaas. Ninkii qaraabada la ahaa Sayidna Abuubakar oo muxuu ahaay beentaas ka qayb qaatay oo si cad uga gardaraa Sayidna Abuubakar oo umulmu'miniintii meel uga dhacay oo rasuulkii reerkiisii maaragtay tashwiish iyo maaragtay propaganda ku furay. Markaasa oo aayadihii ay soo degeen oo umulmu'miniin lagu bariyeelay. Markii dambe intuu yacni Sayidna Abuubakar ninkaas waxba kuma uusan sameynin, waxa kaliya uu yiri: niyahow, wax damban ku siinaya male. Aayadaha ku soo degay laleeyahay yacni dadkiinii khayrka geysan jiray oo dadka fuqarada ay muhaajiriinta siin jiray yaysan wixii ay bixin jireen aysan ka joojinin. Markaasa Ilaahay aayadda dhammaadkeeda wuxuu leeyahay: ma waydan jeclayn inuu Ilaahay idin dambi dhaafo oo idin cafiyo? Sayidna Abuubakar haddiiba fariinta waa uu fahmay. Markaasuu intuu yiri: Ilaahayow, waan jeclahay inaa ii dambi dhaaftid, buu ninkii wixii uu siin jiray u sii waday.
Yacni waa jirtaa Sayidna Abubakar inuu yahay dadka aad iyo aad iimaanka meesha sare ka gaaray, laakiin Qur-aanka waxaa lagu yaqaanaa in muxuu ahaaye qof walba uu ka helo meel uu Qur-aanka ka dabaqi karayo. Qofka maaragtay nafsadiisu ciriiriga ku jirto, cafiskaas aan aqoonina, hadda wuxuu leeyahay wuxuu ka helayaa meelo ku filan. Qofka kalena oo aad iyo aad nafsadiisa u sareysana aayaddaas oo kale aad kusoo degaysa fii suurat Nuur oo kale oo lagu baryeelayay sheekadii xadiisul ifkiga ahayd. Waxyaalaha kale oo qofku runtii la rabo inuu ku dadaalaa waxaa ka mid ah sadaqaadka inuu la baxo, zakada inuu la baxo, in uu la yimaado towbatan nasuuxa. Inuu la yimaado towbada nasuuxa ah waa inuu maaragtay qofku ku fakaraa dembiyadii hore uu galay, inuu Ilaahay weydiisto inuu Ilaahay ka dhaafo, iyo inuu maaragtay marnaba uusan rabin inuusan maaragtay goosto dembiyadaas inuusan ku laabanin, inuu haddana malo wanaagsan Alle subxaanahu watacaala ku maaragtay malay. Habeenkaas marka waa habeen runtii special. Waxaad dareemaysaa xitaa raaxaad dareemaysaa, qalbigaaga inuu sharaxan yahaad dareemaysaa. Waxaad dareemaysaa habeenkaas in aad runtii ruuxaaniyaadkaaga meel sare ayay marayaan. Marka waa habeen loo baahan yahay runtii in laga faa'iidaysto. Waxyaalaha runtii adiga khushuuca runtii ku siin karaya oo maaragta Ilaahay subxaanahu watacaala yani kugu soo dabcin karaya waxay tahay, horta guud ahaan bisha Ramadaan waa bil yani runtii aad iyo aad ugu habboon cibaadada oo kuu sahlaysa inaad Ilaahay subxaanahu watacaala usoo dhowaato. Weliba markii aad cuntada iyo waxaa iska joojiso, waxaad arkaysaa adiga adoon u baxbaxsanaynin waxyaalihii entertainmentiga ahaa aad samayn jirtay. Marka waxaaba diyaarsan tahay almost right away, waxaad adoonba waxba samaynba waxaad u diyaarsan tahay inaad cibaadada la timaadid. Laakiin marka qaarkood markaa aayadaha qaarkood akhrisid, sida aayadaha Suuratu Taaha ku jira oo kale, markuu Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala: "Wacanat alwujuuhu lilxayi alqayuum", wejiyadii yani waxaa ka muuqda walwal iyo isu bihinbihin xoogla ka muuqata. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ayayna hor joogaan, xayulqayuumka ahaa. Maalinkaas oo dadku murugada muuqato, ziyaadada ka muuqato, waxaa hoogay baa yidhi Ilaahay leeyahay subxaanahu watacaala man xamala dulman, kii xambaarsada dulmi, kii xambaarsada oo mowqifkaasoo kale soo istaaga. Marka yacni ka fakar arrimahaasoo kale in aad adiga intaad hadda adduunka joogto ayaad haysataa fursad waxaasoo dhan inaad gadaal isaga turto. Fursad waxaa haysataa inaad Ilaahay ugu soo laabato subxaanahu watacaala. Fursad waxaa haysataa aad bishaan oo kale uga faa'iidaysato. Waxaa jirta, saa ula socotaan walaalayaal, dad badan oo sanadkii dhoweyd lasoo dhaafay nala soomay, sanadkanna lama soomin, Ilaahay xaggiisay aadeen. Sanadka soo socdana dad maanta soomay baan soomaynin. Marka wahaakadaa adduunku waa saas. Ilaahay wuxuu kaloo leeyahay mathalan aayadaha Suuratu Maryam ku jira: "Awalaa yadkuru linsaanu annaa khalaqnaahu min qabl", ma wuusan xusuusnayn bani aadamkiina annaga horay u abuurnay, "walam yaku shayan", isagoon waxba ahayn. Markaasaa Ilaahay dhaaranayaa: "Fawarabbika lanaxshurannahum washayaatiin", waan keeninaa waana soo xashrinaynaa iyaga iyo shayaatiintii, "thuma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya", markaasaan jahanamo agteeda ama geesaheeda keenaynaa. Jithiyan marka micnaheedu waxa weeye waa mar iyagoo jilba joogsan oo jilbihii ku taagan, lugihii kuma taagnaan karayaan. Sababta waxa weeye dhibta iyo cabsida weyn jirtaa, qofkii lugihiisa ma xambaari karayaan. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood inta Ilaahay insha Allah idinkuma keena, haddaa accident gashid, marka accidentka uu dhaco aad kasoo baxid, waxaa arkaysaa marka qaarkood impactigii iyo jugtii weyneed waxaa laga yaabaa lugahaagu inaysan ku xambaari karaynin. Markaasaa dadku fariistaa badanaa markii accidentkaas oo kale ay dhacaan oo ay baabuurka banaanka uga soo baxaan, hawlka iyo cabsida weyn ay arkeen dartood bay dhulka la fariistaan. Taasi runtii la mid ma aha, weliba yowm alqiyaama way kasii daran tahay. "Thuma lanuxdirannahum xawla jahannama jithiya", markaasaan keeni doonaa oon soo istaajin doonaa jahanamo geesaheeda iyagoo jilba joogsan. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: "Thuma lananzicanna min kulli shiicatin", group walba waxaan ka soo saaraynaa, "ayuhum ashaddu cala araxmaani citiya", midka ugu madax adkaa oo Ilaahay ku adkaa baan ka soo saaraynaa.
Thuma kuwaasa marka, yani markii intaas dadkaas naarta la wada geynayo, hal mar naarta la isaga shubi mayo. Waxaa marka hore lasoo bixbixinayaa kuwii dhibta miirnaa ee adduunka dadka nafta u keenay oo Ilaahay u daraa oo ku ad adkaa baa mid mid loo soo bixinayaa. Markaasa Ilaahay marka qofka markuu saas maqlo wuxuu isleeyahay oo sidee loo garanayaa dadkaas arbaa maaragtay xaqooda ma la ilaaliyay? Markaas aayadda ku xigta Ilaahay wuxuu leeyahay: thuma lanaxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya. Annagaa og kuwa mutaystay jahanamo in saas loogu tuuro. Marka niyadaadii waa degaysaa, arrinku waa under control wey, Ilaahay gacantiisay ku jirtaa. Midda kaloo cabsida miirana waxay tahay, markaas Ilaahay wuxuu leeyahay: wa in minkum ilaa waariduhaa. Midkiin ma jiro aan qof allaala qofkii meeshaas iyo maxsharka la keeno jahannamo way soo marayaan. Kaana calaa rabbika xatman maqdiyan, arrin dhammaaday weeye, Ilaahay agtiisa ayay ka tahay markii naarta korkeeda saas loo wada maro. Markaasaa Ilaahay wuxuu leeyahay: thuma nunaji aladiina aamanuu, markaasaan waxaan badbaadinaynaa, thuma nunaji aladiina attaqow, markaasaan waxaan badbaadinaynaa kuwii Ilaahay ka baqay oo maaragta adduunka markay joogan Ilaahay ka baqi jiray. Wanadaru aldaalimiina fiiha jithiya, ahlu naartana waan ku daynaynaa. Yacni aayadahan oo kale haddii ay ku dhaqaajin waayeen oo habeenkan Leylatulqadarka iyo habeenada ugu dambeeya aad aadka uga faa'iidaysan weydid, marka waxaa la rabaa Qur-aanka inaad saa u akhrisid oo aayadahaas xusuusatid oo aadan dadkaas Ilaahay tilmaamayo aadan ka mid noqonin, oo bal bilcagsi insha Allah waan ka hadli doonaa mawaadiicda kale oo ah inaad Ilaahay mala wanaagsan ku malayso, oo haddana marka aad mala wanaagsan ku malaynaysanin inaad haddana camal suuban la timaado. Waa waxyaalaha kugu saacidaya habeenkii inaad nooleysid, walaalayaal. Yacni waa fursad weeye. Ajarku runtii yacni waa Ilaahay aad buu u labalaabaa. Marka kulligeen waxaan Ilaahay ka baryaynaa insha Allah inuuna wada waafajiyo inaan ka faa'iidaysano habeenkan oo kale. Ilaahay insha Allah waxaan ka baryayaa, kulligeen nooga baryayaa inuu cibaadada naga aqbalo oo wayudkhilnaa fi saalixiina, dadka saalixiinta nagu daro. Jazaakum Allahu khayran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.